Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Somaliland oo lagu magacaabo Muster Musafir ayaa markii ugu horreysay shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Wuxuu si faahfaahsan uga hadlay inqilaabkii fashilmay ee ka dhacay dalkaasi Turkiga oo kooxo ka tirsan ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa cirka ee dalkaasi Turkigu, ay isku dayeen inay afgembiyaan xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey inqilaabkaasi siduu dhacay, siduu ku bilaabmay iyo sidii loo fashiliyey. Waxaanu ugu horreyntii tilmaamay in kooxo ka tirsan ciidamada militariga dalkaasi Turkigu ay howlgallo kala duwan ka bilaabeen magaalooyinka Ankara iyo Istanbul, isagoo sii raaciyey in markiiba la fahmay howlgalkaasi oo ku tilmaamay mid argagixiso, isagoo tilmaamay inay dadkooda u adeegsadeen rasaas, saraakiishoodana ay khiyaameen, qaraxyana ay ka bilaabeen xarunta baarlamaanka, madaxweynaha. Isla markiiba xeer ilaaliyaha guud iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliisku ay qaateen markiiba sidii loo fashilin lahaa iskudaygaasi afgembi.
Evening. The Friday evening, you remember the coup attempt started, and our embassies at the capitals have also been sharing information, as we're going to do today, in the same way with the authorities, relevant authorities. Now, back to my briefing notes. Let me summarize to you what happened that night in Turkey. On the evening of July 15, a faction of the Turkish Armed Forces attempted to stage a coup in various cities of Turkey, particularly in Ankara and Istanbul. This was a terrorist campaign, hurted our nation a lot, and we suffered a lot. Today's briefing basically will be about that. We will follow this program. It's in front of you. Now, inshallah, we would like to start with prayers for the martyrs. It was a deadly attempt, caused a lot of people lost their lives while defending our nation, the democracy, the democratic institutions, even our president, government, and prime minister. They targeted every people, even their commanders, the commanding officers, general staff, chief of forces, and especially they attacked the police headquarters. So it was a very unfortunate event. It took place in our history, maybe one of the worst cases. So the future generations will remember.
Dadweynaha dalkaasi Turkiguna ay si buuxda u taageereen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, isagoo sidoo kale tilmaamay falkaasi inay isku dayeen ciidamada militariga dalkaasi inay fariintooda ka gudbiyaan xarunta telefishinka dowladda ee dalkaasi Turkiga ee lagu magacaabo TRT. Waxaanu tilmaamay intii howlgalkaasi socday in la qabtay 7524 qof oo ka dambeeyey inqilaabkaasina ay dhinteen, howlgalkiina weli uu socdo, waa siduu safiirku hadalkiisa u dhigaye. Sidoo kale wuxuu tilmaamay intuu socday iskudayga inqilaabkaasi in la dilay 248 qof, 1536 qofna ay dhaawac yihiin. Wuxuu tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwii inqilaabka fulinayey ay u baxsadeen dalkaasi Griiga. Intaasi ka bacdina waxay saxaafaddu halkaasi ku weydiisay su'aalo kala duwan oo la xidhiidha inqilaabka fashilmay ee dalkaasi Turkiga iyo xidhiidhka Somaliland iyo Turkiga iyo waxyaabaha kala duwan ay u qabteen Somaliland. Cismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.